Jimco wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo ad inaga maqlaysaan. Waa 1da bisha Abriil sanada 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya oo shaaciyey liiska xildhibaanada la siin doono shahaadada xilalka loo doortay, xilka uu tilmaamay in maalmaha soo aadan lasoo dhammaystiri doono doorashada xildhibaanada golaha shacabka.
Guud ahaan doorashadii waa kasoo gabagabo. Xildhibaanadii aqalka sare hore usoo dhamaaday, aqalka hoosena 245 baa hadda xaadir ah. 30-ka dhibana waxaan rajeynaynaa insha Allah dhaqsaha badan oo afhayeenka baarlamaanka intaan la dooran inay iyagan soo xeroodaan.
Hase yeeshee liiska guddoomiyaha uu shaaciyey waxaa gaashaanka u daruuray xubin isla guddigiisa ka tirsan oo ku doodaya.
Markaanu fiirinay, wuxuu soo saaray xildhibaanadii la soo diray oo dowlad goboleed ay soo dooratay baa qaar laga saaray. Ma aqaan cidda lagu bedeli rabo, dee wax shaqaynaya ma aha baan leenahay anagu.
Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaad maqli doontaan, iyo falanqayn aanu idinkaga hayno mashruucii la doonayey in wax laguga bedelo dastuurka Kenya ee shalay maxkamadda ugu sarreysa dalka ay laashay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Cagayare. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa amray in la sii daayo kaydkii shidaalka ee ugu weynaa ee Maraykanka si caalamka looga caawiyo in uu hoos u dhaco qiimaha shidaalka ee cirka isku sii shareeraya tan iyo markii uu bilowday gulufka Ruushka ee Ukraine. Biden ayaa sheegay in 1 milyan oo fuusto oo saliida uu sii dayn doono maalin walba 6da bilood ee soo socota. Dowladaha reer galbeedka ayaa ganafka ku dhuftay amarka madambaysa oo madaxweyne Putin u qabtay bixinta gaaska dabiiciga ah. Jarmalka, Faransiiska, Austria ayaa dhammaantood ku tilmaamay dalabka Moscow inuu yahay qaab handadaada. Madaxweyne Zelenski ayaa muuqaalkiisii ugu dambeeyey u adeegsaday inuu Ruushka uga digo in dib u daabulidda qaar ka mid ah ciidamadiisa ee horseedo duulaan cusub ee lagu qaado gobolka Donbas ee bariga Ukraine. Astaan naadir ah oo muujinaysa diidmada gudaha, Zelenski waxa uu ku dhawaaqay in laba xubnood oo sarsare oo ka tirsan ciidamada amniga ee Ukraine lagu eriyey khiyaano qaran. Ururka Ganacsiga Adduunka ayaa sheegay in dagaalka Ukraine uu sanadkan si weyn u saameyn doono ganacsiga adduunka. Agaasimaha guud ee ururka Ngozi Okonjo ayaa sheegtay in ganacsiga sanadlaha ah hadda la filayo inuu kordho ku dhowaad 2.5%, taasi oo keliya ah kala bar sicirkii hore loo saadaaliyey. Ugu dambeyntiina, daanta galbeed ee magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha ayaa la geliyey xayiraad oo wejigii labaad ah, taas oo looga gol leeyahay in lagu xakameeyo faafitaanka fayraska corona. Qaybta bari ee magaalada ayaa xirnayd tan iyo Isniintii, waxaana loo ogolaan doonaa in si tartiib tartiib ah looga saaro xanibaadaha. Warkii subaxniman waa naga inta, Cagayare.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ah. Wararka caalamka qodobadii ugu door karoona ayuu inala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aynu ku bilownay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa xalay fiidkii shaaciyey liiska xildhibaanada ilaa hadda kusoo baxay doorashada labada aqal ee dalka. Muuse Geelle Yuusuf ayaa sheegay in xildhibaanada natiijooyinkooda la shaaciyey ay shahaadada xildhibaannimada qaadan karaan laga bilaabo maalinta berita. Muuse waxauu intaasi ku daray in afar kursi la hakiyey shaacinta natiijooyinkooda, kuwaas oo uu sheegay in ay wax ka khaldanayeen habraacyadii loo maray. Guddoomiyuhu waxa uu kaloo sheegay in maalmaha soo socda lasoo dhammaystiri doono doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Khadka taleefonka ee magaalada Muqdisho ayuu igu warramay guddoomiye Muuse Geelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan doorashadii waa kasoo gabagabo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay wakti dhow noogu soo dhamaato oo aan insha Allah xirayno xildhibaanadii aqalka sare hore ugu soo dhamaaday, aqalka hoosena 30 baa ka dhiman. 245 baa hadda maaragtay xaadir ah oo rabaa inaan shahaadooyinka siino. 30-ka dhimanna waxaan rajeynaynaa insha Allah dhaqsaha badan oo asbuucyadan soo socda oo intaan la dooran afhayeenka baarlamaanka, intaan la dooran inay iyagan soo xeroodaan baan rajeynayna insha Allah.
Marka liiskan ma liiskii kama dambaysta ahaaba?
May, liiskani 30kaas ah ka dhiman. Marka liiska ugu dambeeya markii 30kaas soo xeroodan baa haddana si guud loo gudbinaya, laakiin hadda liiskan waa liiskii lagu bilaabi lahaa shahaadooyinka, wuxuuna noqonayaa dee liiska koowaad oo baarlamaanka ay galaan labada aqalba.
Laakiin guddoomiye, waxaa dhiman doorashooyinkii ka dhici lahaa Beledweyne Hirshabeelle iyo Garbahaarey Jubbaland. Marka maxaad xilligan ugu soo beegteen iyadoo doorashooyinka ay dhiman yihiin inaad liiskan shaacisaan?
Sideedaba waxa weeye dastuurka qodobka 89 baa wuxuu ogolaanayaa haddii kolomku buuxsamo in la wadi karo, la qaban karo, la xerayn karo oo liisaska la gudbin karo, shahaadooyinka la siin karo. Haddii ay soo dhammaan waayeen afhayeenka hataa la dooran karo. Marka hadda wax dhib ah oo maaha ma jiraan.
Marka guddoomiye, taa macnaheedu ma waxaa weeyaan in aad ka gudbaysaan doorashadii ka dhici lahayd Garbahaarey iyo middan lagu ballansanaa Beledweyne mar haddaad leedahay?
Liiska inta dhiman waa intaa. Maya, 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 lagama gudbaayo. Garbaharey waxay ka mid tahay goobaha doorashadu ka dhacday oo hadday kasoo dhamaadeen oo kale bay ka mid tahay, kuwaasay la xaq tahay. Wax laga gudbayaa ma jiraan, dad kale waxba laga gudbayaa waa doorashadu way qabsoomaysaa. Xaqina waxay uleeyihiin inay ka mid noqdaan doorashaduna u qabsoonto kana noqdaan bahalkii. Marka 30kaasa maqan, 30kaasina doorashadeedu way qabsoomi doontaa dhinaca Jubbaland 16ka ku maqan iyo 10 waxay ku maqan yihiin Hirshabeelle iyo afar process iyo habraaca xoogaa laga qabtay oo iyagana sida ugu dhaqsaa badan oo dhamaynto.
Guddoomiye Muuse, liiska aad shaaciseen xalay waxaa ka maqnaa xildhibaankii laga soo doortay Beledweyne, la taliyaha amniga madaxweynaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursigaas maxaad u reebteen?
Afarta kursi oon kuu sheegayo ka mid yahay, process baa ka dhiman, guddigaana u fadhiisanaya arrinta.
Maxaa kursigaa ka khaldan?
Waxa ka khaldan annaga ogsoon, wax maaragtay hadda adiga waxa lagaaga sheegi karo ma.
Laakiin shacabka inaad la wadaagtaan soo ma ahayn?
Shacabka maxaan la wadaagnaa? Waaba waxaan nidhi process habraaca ka khaldan, dibna noocaasi maaragtay loogu saxi doono.
Laakiin xogtaan helayna waxay ahayd in sidii caadigeed lagu doortay Hirshabeelle ay soo ansixiyeen oo soo meelmariyeen, cid ka cabanaysana aanay jirin.
Adigu xog baad haysa, laakiin anagu meeshaan joognay kolley waxyaabaha khaladaadi way jiraan, mana aha kuraastu keligiisa, kuraas kaleeto badan baa jira. Marka sidaan kuu sheegay iyadana waa la saxayaa, guddigaa saxaya, waana dhamaanaysa.
Laakiin inaad ku saxdaan intay doorashada socotay soo ma ahayn? Ilaan kuraasta kale oo laga soo cabanayay waa la saxayay.
Alcumuum haddaan hadda saxno iyo haddaanu doorashada ku saxno waa kolley dee guddigay taal. Guddiguna shaqooyin badan buu ku jiray, intii badnayd hadda qaar baa weli banaanada ku maqan. Marka dad hawl ku jira kuraastii la qabtay hala yimaado hala soco lama oran karo, laakiin hadda jaanis baan haysanaa.
Guddoomiye, wararka qaar waxay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyo kale iyo xafiisyo kale ay cadaadis kugu hayaan oo ay kuran yihiin kursigan waa inaad ka reebtaa liiskaad shaaciseen.
Adeero, aniga nin odayaan ahay, ina cadaadis ma saari karto. Wixii sax ah oo doorashadaas lagu sixi karo waa lagu saxayaa. Marka hadaladaas kutirkutaanka inaad weydiiso xaq uma laha.
Guddoomiye, waxaa kaloo soo baxayay in dib aad u dhigteen liiskan aad shaacin lahaydeen oo waqti ay qaadatay oo uu jiray khilaaf dhexdiinna ah. Khilaafkaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Maya, aniga waxaas ma ogin, waxaan ognahay male.
Kaasi waxa uu ahaa Muuse Geelle Yuusuf, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya oo khadka taleefanka ee Muqdisho igu warramaya. Hase yeeshee liiska uu guddoomiyaha shaaciyey waxaa gaashaanka u daruuray xubin isla guddigiisa ka tirsan oo ku doodaya in si ulakaca uu guddoomiyuhu uga reebay xubno lagu soo doortay si waafaqsan habraacyadii doorashada. Yuusuf Axmed Khayr Cabdinuur oo ka mid ah xubnaha guddiga federaalka ku matala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in xubnahaasi uu reebay guddoomiyaha uu siyaasad ahaan u beegsanayo, taas oo uu tilmaamay in aan la aqbali karayn. Waxa uu carabka ku adkeeyey Yuusuf inaanay jirin cid bedeli karta liiska xildhibaanada lagu soo doortay maamul goboleedkiisa. Yuusuf Maxamed Khayr khadka taleefanka ee Muqdisho ayuu isna igu warramay.
Galabtii baan xoogaa guddiga meel isugu imaanay, sheekooyin baa laisla soo qaaday in caawa ay ku beegan tahay maalintii ay ballan qaadeen in maaragtay wax la gudbiyo. Qaabka wax loo gudbinaya baa laiswarwarsaday. Kadib meeshii waxba go'aana laguma gaarin, waa la tegey. Waxaan ka war helnay un maaragtay isagoo press release qabtay oo wax sii deynayaanu ka war helnay. Kadib isla habeennimadii waxaan abaabulnay in waxaas laga daba tago oo ummadda Soomaaliyeed aan iyo caalamka aan la qaldin oo sida saxda aan sheegno ayaan go'aansanay, waana sheegnay.
Guddoomiyuhu waxa uu soo saaray liiskii Xildhibaanadii ku soo baxay doorashadii aad qabateen, maxaa halka ka khaldan?
Walaalow, shiidadka liisibay soo gudbiyeen. Aniga wakiilkeen baan ahaa oo ilaa saddex qof oo kale aanu hayn. Liiska annagaa gacanta ku haynay, liiskii aanu haynay oo guddoomiyihii siidka ee gobolka doorashooyinka ay ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ma aha midka la gudbiyey. Annagaa gacanta ku haynay, annana maanaan gudbiyino, guddigii maanaan gudbin. Dowlad goboleed walba goortii la farafarayn lahaa waa lasoo dhaafay. Liiska furan bay noo soo dhiibtay, ay soo dooratay. Nin walba wuxuu keeno in laga qaado. Annaga oo guddigii siid wakiilka ahay baa keennay. Ilaa shalay iyo daraa shir baan baryaynay oo aana naga diiday, ilaan waa dad nooc nooc kale u socdee. Liiskii saxda ah ma aha kaas. Kan saxda waa la arki doonaa. Qaabkaas uma qorna, qaabka uu qoran yahay, wuu kala qaxsan yahay, waa habaysan yahay. Noocaas maba aha, waa mid laga ururiyey natiijadii soo bixitaanka kuraasta markii la shaacinayay.
Markama waxaad leedahay xildhibaano aanan liiska idinkugu jirin baa halkaa ku jira?
Maya, melihi. Markaanu fiirinay wuxuu soo saaray xildhibaanadii lasoo diray oo dowlad goboleed ay soo dooratay baa qaar laga saaray. Ma aqaan cidii lagu bedeli rabo. Dee wax shaqaynaya ma aha baan leenahay anagu. Liiskii kuma dhama xildhibaanadii oo dowlad goboleed ay soo gudbisay, sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, iyo xildhibaanadii xagga laga soo doortay qaar baa ka maqan oo lagala haray.
Laakiin guddoomiyaha oo aan la hadalnay wuxuu sheegay in afar xubnood oo keliya liiska ay shaaciyeen ay ka maqan yihiin, afartaas xubnoodna la baarayo oo ay habraaci ay wax ka dhiman yihiin. Marka ma taas baa idinka waxaanoo qaylo idinka keenaysa?
Maya Walaalow, doorashada waa kii Koonfur Galbeed lagu bilaabay Hoob 154 iyo Hoob 103. Waxaa la qabtay August iyo meelahaas iyo la qabtay koraastaas. Sharciga guddiga heer hoosaadka wuxuu dhigayaa in 7 maalmood la fiiriyo arrimahooda oo laga wada hadlo, kadibna loo gudbiyo guddiga khilaafaadka, iyagana 3 maalmood gudahooda ay go'aanka kasoo gaaraan. Waxaas horaa loo dhaafay, dhowr bilood baa kasoo wareegtay. Sharciga ma laha, meel loo uskuday ma laha, ama guddiga waxaas u hakiisnaa oo meel u yaalay ma lahayn. Waayo, wax walba sharci baa lagu hakiyaa, layskama hakiyo. Waa arrin siyaasad loola dan leeyahay oo guddiga lagu kala jibinayo, uu guddoomiyaha dhabarkiisa ku wato xafiiskii maamulka guddiga fiis dhabarka ugu saaran yahay. Waa in si wada ogol ah guddiga maaragtay ay wax u sameeyaan oo wadajir ah, sidii la arki jiray guddi voodku ku kala baxaan. Laakiin nin iska wareegayo meelahaas go'aankiisa u malayn maayo inuu taabagal yahay.
Laakiin guddoomiyaha oo aan la hadalnay wuxuu sheegay in nidaamkii la raacay wax alaalay wixii khalad ahaana ay tahay in la soxo, shaqadoodana ay midaas tahay.
Maya walaalow, guddoomiyaha hadduu wax saxayo oo qalad uu sheegayo, Puntland buu kasoo jeedaa guddoomiyaha. 16 kursi ayaa hal maalin oo 2 sac gudahood waa la qabtay buu yidhi, isagaana meesha joogay. Sideed bay shaaciyeen oo sideedii kalena goor duhurkii ay isaga dareen oo maaragtay 100 qof baa u codaysay kulligooda. Haddii qalad la qabanayo kaasaa la qaban lahaa.
Maxaad ku xaqiijinaysaa in kuraastaas 16-ka ay 100 qof u codaysa?
Anaa qiraya, anaa qiraya, nin weyn baan ahay. 100 qof baa u codaysay. Dadkii meesha joogay 1600 oo ergo hal maalin keliya lama diyaarin karo. Qalad qabanayo wuxuu qaban waayey soo qabtay. Anigu qalad uma soo gudbina markuu qalad ka dhex raadinayo. Waa arrin siyaasadaysan.
Laakiin doodaasoo kuma wanaagsanayn markii doorashadaas la qabtay inaad soo gudbisaan. Maxaad haatan usoo gudbinaysaa?
Kan hadda guddoomiyihii ka horreeyey baa qaar hadda kuraastan uu hadda sheegayo hore usii daayey. Hadda arrimo siyaasadeed darteeda noo soo kiciyey. Dee qaladkaasna hore u jiray oo haddii marba qalad la saxayo oo wax lasoo dhaafay oo bilo hore lasoo dhaafay la saxayo, 16-kaasna sixid bay naga rabaan.
Khilaaf noocan oo kalea markuu yimaado oo guddiga dhexdiisa uu isqabsado, soo ma lihidiin xeerar aad ku kala baxdaan?
Xeerar baanu leenahay. Wixii guddiga isku qabsadaan oo doorashadaas ku saabsan waxaa loo celinayaa madashii wadatashiga qaran. Taasaan u bandhignay. Wixii laisku haysto ayagaanu ka sugaynaa wixii hal ah. Way badan yihiin waxyaabaha laisku haysto. Tanaa kowka ah. Waxaa kusii xigta in weliba haddana lasii dhexbaarto oo shahaadadana ciddii la rabo loo diido, ciddii la raban lasiyaa ku xig. Arrimahaas oo dhan waxaan u bandhignay madasha.
Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Maxamed Khayr oo khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho igu warramay. Waxa uu ka tirsan yahay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal. Qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebook ayaa ra'yigooda waxay halkaas kaga soo dhiibteen. Mid labaan soo qabtay Xamse Cabdi Maxamed oo ka soo qoray magaalada Burco. Waxa uu leeyahay: guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ee shaaciyay liiska xildhibaanada la siin doono shahaadada xilalka loo doortay waan soo dhaweynayaa runtii, waxaana habboon in doorashada wixii harsan si deg dega loo qabto si doorashada looga farxasho. Hase yeeshee Cabdirasaaq Beriye Jaamac Faragaab oo kasoo qoray Garowe waxa uu leeyahay: shaacinta liiska xildhibaanada waxaan u arkaa mid abuuri karta khilaaf iyo dib u dhac hor leh, waayo liiska waxaa ka maqan xildhibaano badan oo si cad loogu soo doortay maamuladoodii. Hase ahaatee haddii doorashada lagu wado inay saan ku dhacdo, ma ahan mid ay yeeli doonaan dad badan oo kuraastoodii tabaya in ay maqan yihiin. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana, sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu amray in la fasaxo kaydka ugu weyn ee shidaalka dalkiisa, arrintaas oo uu isugu dayayo inuu hoos ugu dhigo qiimaha shidaalka ee cirka isku sii shareeraya. Fasaxa ilaa iyo 180 milyan oo barmiil oo shidaal ah oo la isticmaali doono 6da bilood ee soo socota ayaa ah midii ugu ballaarnayd ee kaydka shidaalka dalkaasi la isticmaali doono tan iyo oo la isticmaalo tan iyo markii kaydkaasi la sameeyey 1974kii. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo duuday oo nala socodsiinaysaa Kawtar Maxamed Cabdullah.
Waxaa hoos u dhacay qiimaha shidaalka kadib markii uu soo baxay warkan, taas oo looga gol leeyahay in lagu dabciyo qiimaha shidaalka oo sare ugu kacay markii uu bilowday duulaanka Ukraine. Balse khubaradu ayaa sheegay in soo saaridda 1 milyan oo fuusto oo shidaal ah maalin kasta aysan wax ka tari doonin caqabada ka taagan xagga tamarta. Madaxweyne Joe Biden ayaa ballanqaaday tallaabo dheeraad ah oo lagu xoojinayo wax soo saarka Maraykanka, isagoo sheegay in shidaalka lasoo saarayo la isticmaali doono ilaa dhammaadka sanadkan, markaas oo ay sare ugu kici doonaan wax soo saarka gudaha ee dalkaasi. David Goldwyn wuxuu ahaa xogayaha tamarta xilligii madaxweyne Clinton. Mar uu BBC da la hadlayey ayaa waxa uu soo dhoweeyey hadalka madaxweyne Biden.
Waa kaydkii ugu weynaa ee la sii daayo taariikhda Maraykanka. Marka wuxuu go'aansaday inuu soo daayo kayd la isticmaali karo 180 maalmood. Waxay la tahay in gebi ahaanba ay tahay tallaabadii saxda ahaa ee la qaaday. Waxaan aragnaa in 3 milyan oo fuusto oo maalintii laga soo saari jiray Ruushka ay hakad galeen. Marka tallaabadani waxay ka dhigan tahay in ay dabooli doonto saddex meelood meel shidaalkaasi hakadka ku yimid ee Ruushka. Waa il muhiim ah, sababtoo ah horey ayaa laga dareemay saameynteeda, oo markii lagu dhawaaqay tallaabadani waxaa hoos u dhac ku yimi qiimaha saliidda ceyriinka ah.
Sare u kaca qiimaha shidaalka ayaa noqday dhibaato weyn oo siyaasadeed guud ahaan wadamada caalamka oo Maraykankuna ka mid yahay.
Kawtar Maxamed Cabdullahi, aad bay umahadsan tahay. Markana, afar saxafi oo ka howlgeli jirtay TV-ga Nabad ee saldhigiisu uu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya ee kala hore la xiray ayaa shalay dib loogu celiyey xabsiga, iyadoo saacadaha fooda inagu soo hayana lagu wado in la xukumo. Saxafiyiintan ayaa bannaanka ku joogay damaanad muddadii ay ka dhur sugayeen dacwad kaga socotay magaalada Jigjiga. Waxaase xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey in ay baahiyeen ee warbixin lagu sheegay inay dadweynaha kicinaysa waa waqtigii lasoo qabanayay. Haatan ururka saxufiyiinta deegaanka ayaa waxa ay sharci darro ku tilmaameen dacwadda loo haysto saxafiyiintaasi. Ayaan Shukri waa guddoomiyaha ururka saxufiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay u warantay Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo Jigjiga kula kulmay. Ugu horreynna waxa weydiiyey waxay kala socdaan xabsiga lagu celiyey wariyaasha.
Wiilasha xarigooda haddii aan ka hadlo, kulley markii horeete waan wada ogeyn wiilasha in la xidhay. Muddo bilya bara bay xidhnaayeen. Markii horeete waxaa loo soo xidhayna wuxuu ahaa war ka baxay telefishinkii Naba TV, oo la odhan karo wuxuu ahaa warkii uu sababsaday TV-gu markii albaabada loo laabay. Dee afar wiil bay ahaayeen. Dee afar wiil hal war ahi inuu wada saameeyana kulley waxaanu aragnaa inay tahay wax cadaalad darra ah oo aan sharci ahayn, sababtoo ah afarta shaqsi dembiga ma aysan wada gelin. Haddii lacala xataa warkaasi uu dembi yahay oo war khalad ah lagu soo qaban lahaa, afar shaqsi marnaba hal war a dartii dembi umayna wada gelin. Hal qof baa soo qabtay warka. Warka lagu haystay wiilasha sidaa la socona wuxuu ahaa war ee ay kaga hadlayeen dhalinyarada deegaanka joogta ee shaqa la'aanta ah. Warki waxaa loo yidhi war waa war ah kicin bulsho ah. Dabcan wax bulsho oo kacday ma jirto, wax dadoo dhib loo geystay ma jirto, wax dagaaloo dhacay ma jirto. Keli ah waxaa la yidhi warkaasi wuxuu noqon lahaa wax kicin bulsho. Kicintii bulshona muuna noqonin oo alxamdulilah wax dhacay maba jirtoba. Lacala haddii uu noqon lahaa warkaasi uu wax dhiba keeni lahaa.
Dhalintan saxafiyiinta xidhan, hanaankii dhegaysigooda dacwadda adinka urur ahaan sideed u aragtaan?
Hanaanka dhegaysigooda anaga waxaanu aragnaa inaan wax fiican laga dhegaysanin dhalinyaradaasi. Haddii wax laga dhegaysan lahaa ama dhegaysi fiican uu dhici lahaana, marnaba wiilashaa lama xidheen, sababtoo ah cadaalad darray ku xidhan yihiin, si aan sharci ahayn bay wiilashaasi ku xidhan yihiin. Warkana dembi maba aha baan anigu u arkaa, sababtoo ah warkii ay qabteen wax dhib oo ka dhacay ma jirto. Wiilashaasi bilya badh bay markii hore xidhnaayeen. Kabacdii damaanad baan kusoo daynay wiilasha oo lacag baan dhignay damaanad ahayd. Kabacdii wiilasha damaanad bay ku joogeen, maxkamadda laga ballamin jiray in muddo ah.
Maxkamadaasi dabcan wax dhegeysi iyo wax laga qaadi jiray oo fiican ma aysan jirin. Ballanun baa loo qaban jiray, waa la iska soo daba celcelin jiray. Waktigii la taagan yahay markii wiilasha maxkamadda ballanta ay ku lahaayeen ay tageen baa waxaa la yidhi xukunkiini wuu dhacay, waad xukumantihiin, ganaax baad ku xukumantihiin. Xabsigii baa wiilashii maxkamadda tegay dib loogu celiyey.
Wiilasha warbaahinta ka shaqaynaya, dhalinyarada saxafiyiinta ee xidhan ee halkan kiis ee warka u xidhan, maxay shaqadoodu maxay kala ahayd?
Shaqadoodu waxay kala ahayd wiilkii warka soo qabtay ee laysku haysto iyo wiilkii tabiyaha ahaa ee habeenkii warka soo tabiyey, wiilkii tafatiraha iyo kaameramaankii soo qabtay warka duubay. Afartaa shaqsi weeyaan.
Lawyer haddii aad u qabateen, ma la guda galay dhegaysiga dacwadooda oo difaac may yeesheen?
Dabcan difaac way yeesheen, laakiin wax weyn oo markaasi dhegeysi weyn loomaba qabaninba. Sidaan wada arkaynay iyo anagu markaanu tegaynay mar walba iska ballan uun soo noqdo soo noqdaa un bay ahayd. Wax difaacid oo weyn oo la qabtay ma jirto.
Cabashadiina hadda cid aad kala xidhiidheen oo u gudbiseen ma jiran urur ahaan?
Weli cidna maanaan u gudbinin, maadaama hawshu hadda ay kadis nagu noqotay wiilasha lasoo xiday. Cidna weli maanaan u gudbinin, laakiin waxaan ka codsanayaa xukuumadda iyo laamaha ammaanka iyo ciddii ay khusaysaba wiilashaasi sida cadaalad darrada lagu xukumayo ee aan wax dembiya lahayn in xorriyaddooda loo daayo.
Tan iyo inta aad ururkan uu cusub yahay, dhowaan baa la aasaasay ururkiina, ilaa iyo iminka dacwadaha iyo cabashooyinka soo gaaraya intay la eg yihiin? Ka sokow Nabad TV oo ahaa TV-ga keliya ee deegaanka ka jiray ee markaas si gaara loo leeyahay in albaabada loo laabay, warbaahinta dhalinta ka shaqaynaysa Nabad TV-na ay xidhan yihiin, cabashooyin kale oo idinkaga imaanaya saxafiyiinta deegaanka ma jiraan?
Wallaahi cabashooyinka lahaa way jiraan, walow ayna saa usii waaweyneyn, laakiin cabashooyin naga soo gaadhay way jiraan. Dhalinyarada qaar la xidhay baaba jiray oo dhowr kala duwan ahaa oo aan soo daynay, qaar kale oo waxaa jiray waxyaabo kala duwan kusoo dacwoonayay, laakiin kiiskayga ugu weyn kan uu ahaa.
Hadda haddii xukunka uu dhaco, tallaabada xigta ee idinla gudba inaad qaataan urur ahaan maxay noqonaysaa?
Kolley annagu mar walba waxaan ku dadaalaynaa sidii aanu dib ugu soo celin lahayn xorriyadda ee afartaa saxafiya sida cadaalad darrada lagu xidha.
Taasi waxay ahayd Ayaan Shukri, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya, oo u warramaysay Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Wararka ciyaaraha ee noo soo socda, balse markan ogeysiis la xiriira ciyaaraha.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida toddobaadkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay. Kulanka laysku fardacaynsaday waa ciyaarta garoonka Anfield Stadium, kooxda Liverpool ay ku qaabilayso kooxda Watford. Watford oo ay xaaladdu ku adag tahay, isla markaasna horyaalka inay ka baxda u dagaalamaysa, ma awoodda inay taaka u dhigto Liverpool oo horyaalka cagta cagta ugu haysa Man City, mise Liverpool ayaa ku durduri doonta Watford oo dhibcaha qaadan doonta? Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta 2:20 saacadda Bariga Afrika, oo u dhiganta 12:20 wakhtiga London. Tabinta tooska BBC.
Waa tahay, markana waxa uu muuqanayay dhabarjab weyn oo soo gaaray madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayay shalay xaakimiinta maxkamadda ugu sarreysa ee dalka waxay ku go'aamiyeen in madaxweynuhu uu u dhaqmay si sharci darro ah markii uu isku dayey in uu wax ka bedelo dastuurka. Mashruuca wax lagu bedelayay dastuurka ee lagu magacaabo BBI ayay ahayd in la dhaqangeliyo ka hor doorashada doorashooyinka madaxtinimada ee lagu wado in la qabto dhowr bilood kadib. Dastuurka dadka mashruucaasi kasoo horjeeda oo ku jiro ku-xigeenka Kenyatta William Ruto ayaa sheegay in hindisahaasi la doonayay in awoodda lagula wareego. Suleymaan Bashiir Saalax waa qareen ka howlgala maxkamadda sare ee Nairobi. Waxaan weydiiyey bal inuu sharaxo waxa loo cogsaday mashruucan la laalay.
Cabdifatax, sidaan ognahay, mashruucan lagu wada in lagu bedelo dastuurka waddankan oo ay ka dambeeyeen madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Master Raila Odinga oo mucaaradka waddankani weyn, toddoba qodob ayaa maxkamadda hortaalay oo shalay go-aankooda la gaaray. Toddobada qodob maxkamadda waxay fiirisay arrimo muhiim ah, masalan in dadka waddankan Kenya la siiyo fursad oo fikradooda ay ku dhiibtaan, oo mashruucan lagu bedel rabay sharciga inay fikradooda dadka la dhegeystay, inay isbedelkan iyo hanaanka BBI naftiisa inay dadka ay fahmeen, inay fikradooda khaas ay ka dhiibteen, In oo la siiyo fursad oo ballaaran oo ninkii aan ogoleyn uusan ogoleyn, ninkii ogolna u ogol, in sidaas oo kale loo dhegeysta. Midda labaad oo maxkamadda ay fiirisay waxay tahay, waxay eegtay dadka ka dambeeyay fikraddan yaa waay. Waa Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo mucaaradka ninka weyn Raila Odinga. Marka maxkamadda waxay iswaraysatay, ma loo ogol yahay masalan qof kursiga madaxweynaha haya in oo isbeddelka sharciga oo kale uu noqdo ninka u horeeyo oo isbeddelka sharciga isku day inuu bedela? Waxay isweydiisay, haddii loo ogolaado madaxweyne waddan in uu sharciga bedela, ma maxay noqoni kartaa inuu awoodiisa inuu isticmaalo oo dastuurka waddanka uu si qaab daran u bedela oo sidaas waddanka dhibaato badan u keenta? Marka waxyaabo badan ayay maxkamadda fiirisay.
Waxaa muuqata marka in garsoorayaasha maxkamadda ay dowladda ku raaceen qodobo ka mid a mashruucaasi. Marka sidee ku dhici kartaa in mashruuca qaybna ay ku sheegaan inuu sax ahaa, qaybna la yidhi waa sharci darro, kadibna lagu dhawaaqayba in isagoo dhan la laalo?
Cabdifataaxo, sideedaba waxaa jira mashruucan wuu iswataa, gebigiisa waa hal mashruuc. Haddii hal qayb uu ka halaaba, gebigiisa wuu halaabay. Marka hadda hanaanka BBI sideedaba wuu halaabay, wuu soo xirmay, laakiin waxay kutusaysaa labada qodob oo maxkamadda ay ka diiday waa laba qodob oo hataa haddii dib loo laabta aan la sixi karin. Shanta qodob oo maxkamadda ay ka ogolaatay waa shan qodob oo saxay. Marka waxay duminaya waxaan o dhan waxa waye labada qodob oo mid ka mid ah in oo madaxweynaha waddanka uu noqon karin qof u horeeyo mashruuca waddanka bedeli kara. Taas ayaa riday mashruuca lagu wada in lagu bedelaa sharciga waddanka.
Marka mashruucaas ma sidaas ayuu ku baaba'ayaa mise dib ayaa loo soo nooleyn karaa?
Cabdifataax, oo dib waa loo soo nooleyn karaa, laakiin waxaa muhiima markii dib loo soo nooleynhayo in laga fiirsadaa labadii shay oo maxkamadda ay ka hadashay. Waxaa ka mid ah in uu madaxweynaha mise ninka xilka madaxweynaha haya inuu isku dayin inuu sharciga bedela. Midda labaad oo muhiima waxaa waaye in shacabka waddanka lala wadaago oo fikradooda la qaata.
Waxyaabaha ku jiray mashruucaas waxaa ka mid ahaa in ra-iisul wasaare la sameeyo markii ay doorashada haatan soo socotay ay dhacda kadib, baarlamaan cusubna uu yimaado. Qorshahaas ma la meelmarin karaa sharciyan?
Cabdifataax, waa la meelmarin karaa, cid walbaa ku laaban karta, anigaa samayn kara, adigaa samayn karta. Shacabka waddanka baabka wuu furan yahay, dib baa loogu laaban karaa. Dastuurka sida uu qorayo unbaa la raaci. Dib waa loo keeni karaa fikradaas, waa la hagaajin karaa xafiiska ra-iisul wasaare, waa la hagaajin karaa xafiisyo kale, but gebigeeda waxaa la rabaa in lala cuskada sida uu qodobka 257aad oo dastuurka waddanka uu qorayo inay la meelmariyo.
Madaxweynaha doorasho uu hore ugu guulaystay ayaa la laalay oo maxkamaddan ayaa laashay, sharciganna waatan haatan ay laashay, waqtigiisana waa gabagabo. Marka arrintan maxay uga dhigan tahay madaxweynaha?
Cabdifataax, arrintaas waxay kutusaysaa markii la fiiriyo waxa loo yaqaano dimuqraadiyadda waddankani Kenya inuu adag yahay, inuu aad u wanaagsan, inuu heer sare yahay. Haddii maxkamadaha waddankan dib u dhigi kara fikrad madaxweynaha u watay mise olole madaxweynaha Kenya u watay, waxay kutusaysaa maxkamadaha waddankani Kenya waa madax banaani bay leeyihiin. Siyaasi misena qof oo xil hadda aad u weyn oo sida madaxweynaha haya way ka xoog badan yihiin oo go'aan adag bay gaari karaan. Waana arrin aad u qurux badan. Dhinaca kale markaad u eegteen madaxweynaha Kenya, waxaa laga yaabaa inuu ka xumaada mise inuu ku sanfarxin, laakiin wuu ku qasban yahay inuu raaca maxkamadda go'aanka ka soo baxay.
Kaasi waxa uu ahaa Suleymaan Bashiir Saalax, qareen ka howlgala maxkamadda sare ee Kenya, oo khadka teleefonka igu warramayay. Markana ciyaaryahan eegna, maanta waxaa la samaynayaa isku aadka koobka adduunka ee kubadda cagta ee qaarada caalamka o dhan ka dhici doona ee lagu qaban doono wadanka Qatar 2022-ka. Tartankan waxaa la ciyaari doonaa inta udhexeysa 21-ka bisha November iyo 18-ka bisha December, iyadoo uu ka dhici doono wadankaasi Qatar. 32 kooxood ayaa ka qaybgeli doona, 19, 29 waa ay soo baxeen. Haddaba bal aan eegno kooxaha sida loo kala habeeyey oo ay gruubyada u kala hogaamin doonaan. Gruupka bot ama qaybta koobaad waxaa laga dhigay Qatar, Brazil, Belgiumka, Faransiiska, Argentina, Ingiriiska, Spain iyo Portugiiska. Qaybta labaad waxaa soo galaya Mexico, Netherlands, Denmark, Germany, waa Jarmalka, Uruguay, Switzerland, Maraykanka iyo Croatia. Africa qaybta saddexaad ayay u badan yihiin. Senegal baa hogaaminaysa, Iran, Japan, Morocco kula jirta, Serbia, Poland, Kuuriyada Koonfureed iyo Tunisia. Halka qaybta ugu dambeysa afraad ay ku jiraan kooxaha xulalka Cameroon, Canada, Ecuador, Saudi Arabia, Ghana. Sidoo kale waxaa la rabaa saddex kooxood oo ka mid ah Wales iyo Scotland iyo Ukraine inay mid ka soo baxdo. Costa Rica iyo New Zealandna mid baa laga filay inay kasoo baxo, halka Imaaraadka Carabta iyo Australia iyo Peruna hal koox laga filay inay kasoo baxaan oo ay ku biiraan kooxahaasi 29-ka ee usoo baxay koobka adduunka. Idaacaddiina intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, sidaas iyo nabadgelyo.